Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka mid ahaa madaxdii halkaasi ka khudbeyn lahaa ee xaaladda Afrika iyo tan dalkiisaba kusoo qaadaa dhigi lahaa, laakiin nasiib xumo waxaa la soo gudboonaatay xaalad caafimaad oo ka diiday inuu tago dalka Maraykanka, shirkaas Qaramada Midoobana uu kasoo muuqdo. Ilawareetyo kala duwan oo wadanka Jabuuti ku sugan waxay xaqiijiyeen in xanuunka madaxweynaha ay dowladda hoos u dhigaysa, laakiin uu yahay xanuun khatar ah oo xilligan loo baahan yahay in ummadda reer Jabuuti ay wada ogaadaan, si qofka bini-aadamka marxaladda uu ku jiro shacabkiisa ay uga warqabaan. Laakiin maadaama dictatoriya waxa uu qabsaday xilka madaxweyne ee dalka Jabuuti sanadkii 1999-kii, 25 sano ka hor ayuu wadankan qabsaday, markii uu xilka ka degay adeerkii Xasan Guuleed Abtidoon oo isna ku dhashay deegaanka Qolijeed ee degmada Saylac ee dhinaca Somaliland. Waxaana ninkan adeerkii uu aada uga ka dhawaa intii uu noolaa, markii uu geeriyoodayna xilka ayuu sidaas kula wareegay Ismaaciil Cumar Geele. Mr Geele ayaa, daawadayaal, wuxuu yahay nin siyaasadiisu aad ay u adag tahay wadanka. Maqal arag suban daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-ka iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka Jabuuti iyo hadalhayn xoogan oo ka taagan ayaan eegeynaa. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku xanuunsanaya cisbitaal ku yaala wadanka Faransiiska. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xaaladiisa caafimaad oo inay khatar tahay la warinayo, waxaana sidoo kale arrintan siyaabo kala duwan u qaadaa dhigaya dadka reer Jabuuti oo qaarkood aada uga soo horjeeda siyaasadiisa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda siyaasadeed ee guud ahaanba Jabuuti halka ay marayso ayaan qaadaa dhigaynaa. Idinkuna soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku astaysan tahay 29-ka Sebtembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo in ka badan 24 sano hogaaminayay dalka Jabuuti ayaa la warinayaa in xaalad caafimaad uu xilligan ku wajahayo wadanka Faransiiska, sida ay sheegeen dad aada ugu dhow madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa loola cararay cisbitaal xilli uu isku diyaarinayay inuu ka qayb galo meertada shirka Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York ee dalka Mareykanka. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka mid ahaa madaxdii halkaasi ka khudbeyn lahaa ee xaaladda Afrika iyo tan dalkiisaba kusoo qaadaa dhigi lahaa, laakiin nasiib xumo waxaa la soo gudboonaatay xaalad caafimaad oo ka diiday inuu tago dalka Maraykanka, shirkaas Qaramada Midoobana uu kasoo muuqdo. Ilawareetyo kala duwan oo wadanka Jabuuti ku sugan waxay xaqiijiyeen in xanuunka madaxweynaha ay dowladda hoos u dhigaysa, laakiin uu yahay xanuun khatar ah oo xilligan loo baahan yahay in ummadda reer Jabuuti ay wada ogaadaan, si qofka bini-aadamka marxaladda uu ku jiro shacabkiisa ay uga warqabaan. Laakiin maadaama dictaatoriyad nidaam ah uu ka jiro wadankaasi, aad waxa u yar wararka ay heli karaan shacabka ee ku saabsan xogta rasmiga ah ee wadankooda. Ma aha xanuunka madaxweynaha oo keliya. Ilawareesyo hoose ayaa waxa ay u gudbiyeen shacabka wadanka Jabuuti in madaxweynahaasi uu aada ula liito xanuunka faalig ama dhiigga ku furan ee qeyb ka mida maskaxda madaxweynaha, kaasi oo la sheegay in dhowr jeer uu kusoo laablaabtay dhiig furankan, iyadoo sidoo kale la sheegay in dhiigkar heerkiisa uu sareeyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu wajahayo. Allaha caafiye. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu yahay nin 77 sano jir ah. 1947-dii ayuuna dhashay, wuxuuna ku dhashay Diridhaba oo dalka Etoobiya ah. Waxa uu qabsaday xilka madaxweyne ee dalka Jabuuti sanadkii 1999-kii, 25 sano ka hor ayuu wadankan qabsaday, markii uu xilka ka degay adeerkii Xasan Guuleed Abtidoon oo isna ku dhashay deegaanka Qolijeed ee degmada Saylac ee dhinaca Somaliland. Waxaana ninkan adeerkii uu aada uga ka dhawaa intii uu noolaa, markii uu geeriyoodayna xilka ayuu sidaas kula wareegay Ismaaciil Cumar Geelle. Mr Geelle ayaa, daawadayaal, Wuxuu yahay nin siyaasadiisu aad ay u adag tahay. Waddanka Jabuuti golaha wakiiladu awood ma laha oo dowladdii ma dhaleeceyn karaan, dowladda mooshin ay wadato ma hor istaagi karaan, dowladdana wax allaale iyo wixii ay doonto ayay u saxiixayaan. Haddii aysan ahayn xabsi ayuu qofka aadayaa. Saraakiisha ciidanka amar diidda ma samayn karaan oo ah in waxyaabo sharciga ciidanka ka hor imaanaya aysan fulin, sida arrimo ku saabsan inay dad soo xiraan, in jardil ay geystaan iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Jabuuti marka la fiiriyo, daawadayaal, dad badan oo caan ah oo saraakiil ciidan leh oo siyaasiyiin leh ayaa siyaabo kala duwan u xiran, kuwaasi oo qaarkood muuqaalo laga helay ay ku muujinayaan in tacadiyo waaweyn loo geysto. Sidaas oo ay tahayna, Ismaaciil Cumar Geelle cid allaalay ciddii ka hadasha amarkiisa ama wax uu isagu wato ka hor timaada, wuxuu amraa in xabsiga la geeyo oo ay liinta cabaan. Xilligan aan kula hadlayo Jabuuti waxaa ka jira xisbiyo siyaasadeed, laakiin awood ma laha oo haddii ay isku dayaan in dowladda ay ka hor yimaadaan, iyaga ayaa naftooda u baqaya. Jabuuti waxaa lagu tilmaamaa dalalka Afrika ee qaarkood gacanta ugu jira hal qoys, islamarkaana qoyskaasi odayga iyo maamada marka laga soo tago, gabdhaha iyo wiilasha ay maamulaan. Dalka Jabuuti waxyaabaha kale ka jira waxay tahay wiilashii guursaday gabdhaha qaar ka mid ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maamula qayb ka mid a waddankaasi ama meelaha ilaha dhaqaale loo xiray. Allaha caafiye, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xaaladiisa caafimaad ee wararka laga helayo aad ay u kooban yihiin, iyadoo dowladdu ay aada iyo aada u hoos ugu dhigtay in wax la yidhaahdo xogta madaxweynaha iyo xaaladiisa caafimaad shacabka uu aada ugu baaho. Dad badan oo siyaasaddiisa kasoo horjeeda ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya oo leh xaaladiisa aad bay u liidataa, ICU buu ku jiraa. Qaar baa leh, qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu in muddo ah wuu xanuunsanaa ee ma aha inuu Qaramada Midoobay hadda aadi rabay shirkooda, sidaa daraadeed waa la qarinayay. Markii laga waayay shirka Qaramada Midoobay ayayna dowladdu soo bandhigtay. Marka la fiiriyo xubno kale oo dowladda taageersan, waxay leeyihiin madaxweynuhu inuu caafimaad qabo, xaaladda waddanka uu ka warqabo, teleefoonkana uu kasoo hadlayo, cisbitaalkana loo geeyey in check up lagu sameeyo oo jirkiisa oo dhan baaritaan buuxa lagu sameeyo, laakiin wax dhibaata uusan qabin. Ismaaciil Cumar Geelle qaar badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ma jecla oo waxay u arkaan ninka ay ka degi la-dahay Soomaaliya in isaga uu yahay. Waxaana ay leeyihiin Somalilandna isagaa qasaya, Soomaaliyadii weyneedna isagaa qasaya, meel kastoo Soomaali ay joogtana wuxuu aaminsan yahay in aabbihii Soomaaliyeed uu yahay. Sidaa daraaddeed waxa isaga uu doonayo ayuu doonayaa in loo meel mariyo. Weliba dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu hogaaminayo aad baa loogu xamanayaa in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle amarka ugu dambeeya iyo kan ugu horeeyaba ay kasoo qaadato, inkastoo ay isku xumaayeen dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xitaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Eritrea xiriir uu la samaystay, isagoo Jabuuti u sheegay in dal madax bannaan uu madaxweyne ka yahay, Jabuutina walaaltinimo ay ka dhexaysay iskaashi, laakiin marka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo go-aanadeeda la gaarayo ay arrintaasi qusayso madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xilligaasi u arkayay in muhiim ay tahay inuu diiradda saaro waxa runta ah. Ilaaha caafiya ayaan leenahay. Waxa kusoo kordha xogta xanuunka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo yaalla cisbitaal ku yaalla dalka Faransiiska, muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Bog ayaynu ku leenahay Facebook ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacdo ayaan rajeynayaa. Sidoo kale subscribe dhe bog ayaynu ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan kan xigantan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.